Caasimada anigu ma qaato in adeer.
Waa dad soo garanaya, dadka waa tolkii weeyaan, waa la kaftamaya, bilaaya ma jirto in adeer.
Inaad topiga la qabso un baa lagu leeyahay, wax kale laguma laha. Topiga un la qabso.
Maya, subiga waan la socda walaa, waan la qabsaday, raalli ahaadoo ka wada halkaa.
Haa in adeer, haa, dhibaata ma jirto in adeer. Haa in adeer, maxaan dhowran maanta dhabe, maxaan dhowran maanta waa dhabe.
Waan idin salaamay walaalo.
Soo dhawaad.
Waan dhowahay, maxaad ka hadlayseen? Topigiin muxuu ahaa?
Walabaad tin adeer gobay.
Qolada maxaad iga weydiinaysaa? Dadka meesha maa lagu abtisanayay?
Maya dee hawl baad socotee, miyaad hawshaas wax ka fahmaysa?
Hawsha mona topiga sawirada meesha kuu saaran hayn.
Aa, gaadhigaas laga hadlay walaalo.
Markaa gaadhiga muxuu ahaa? Ma ninka berigii hore ahaa mucaaridka gaadhiga la siiyeyba?
Waxaa siiyey nin la idhaa Baabulahi baa gaadhiga bixiyey. Marka gaadhigii bay ayaaba hadal ka yiiba.
Dee Baabulahi lacagta halkuu ka keenay isagu? Ma nin baa ugu soo dhiibay mise idhegeysa?
Maxaa naga galay innaga? Isagaa bixiyey gaadhigaas, isagaa ballan qaado bixiyey. Maxaa
Laakiin walaal, laakiin walaahi umuu qalmayn dee odaygaas walaalo, shaquu doonayay, gaadhi muu rabine. Had shaqo uga siin weydeen maxaa dowladda?
Odaygu walaalo waa odaygu culaash wey, nin walba xafiisa fadhiisiyay, waa nin waalane.
Maxaa kuwa ka waalan baa loo helay boose, maxaa wuu idila soo jabay walaale.
Dee muxuu la soo jabay adeer? Adigu ma qolad ma waxaad qoladii ma qoladii Musaaba kor baad siin adeer laadheer soo dhowow.
Waar Muuse Abukar mihiina ninka wanaajisaan bay ahayd wallaahi, muddo badan buu cabanayo.
Ninka in adeer maxaan ku sameynaa? Horta dhegeyso, horta in adeer waxa weeye dowladdii isbedelkii dhacay dad waala lama qoraynin, waxaa la qoraya dadka miyirka qaba ee saxda baa in la qorayay.
Wallaahi bilaahi tallaahi dadku waxay qabeen isu dayn adeer, waan kuu aamusayaaye. Dadku Cabdiraxmaan qoray kulli, xataa waxaan kula cijsaan buu qoray, dadki cilaashkii u badnaa buu qoray. Muxuu isaga oga tegey dadka liituu qoray in adeer?
Dhexmarsan dee, eeg, dhexmarsan xabaar ku weydiinayn. Ma xafiiska ma nin waalan baa la geeyaa? Qof miyir qaba uu soo halgay, waa run, uu soo hadlay, hadalkiisa waa daawatay in badan, laakiin markii shaandhayntii ugu dambeysay la marayay, broseskii ugu dambeeyey u gudbi waayey, wuxuu noqday bursayn leh. Neefka xoolaha ee bursaylaha dib baa loo celiyaa hadeeg. Marka inagu dowladdii ma nihin, Cabdiraxmaanna inagu ma nihin. Muhiimadda uu xil heli waayey adba waad ka garan kardhaa, soo maaha?
Anu waxaan kuu sheegayaa walaal macan, waan ku dhegeysanay, waan ka soo baxaye. Odaygaasi wuu idila soo jabay. Dadka marka kula soo jabo oo uu wax badan kula soo jabhadeeyo, maaha gaari gaari waxba maaha, waa la iibsan karaa, laakiin boos fiican imika waxaad leedahay waa nin waalan. Dee waxa jirto shaqooyinka way kala sarsareeyaan, haddii imika wasiirada tahay oo kale, for example oo kale, shaqooyinka sare, laakiin shaqooyin hoosaa jirta inaad siisaan bay ahayd. Waa in badan.
Yaa siinaya? Anigu markaa yaa siinaya? Maanaa ma siinaya?
Inagu waxaa laga yaabaa social median ku jirnaan ka hadlaynaa in aan halkaa laynaga maqlaa laga yaaba dadka dowladda haysta. Adigu miskiin yaroo TikTok ku jiraa tahay.
Hayaa siinaya walaal? Maanaad leedahay in la siiyo anigu?
May cabshaan, waxaan ka wadnaa un inagu dee halkaa TikTokin ka hadlaynaayo, waxaan leenahay dowladda gaari maaha walaalo.
Wax weyn maaha, laakiin waxa imika laga hadlaya ma fahantee arrinku caawa ka jiro.
Waar kee kana ka hadlaysaan? Waar kana ka hadlaysaan waayo?
Ninkan dee shaashada u saaran ma arkasa gabadhi miya?
Maya walaal, gaadhibaan wadaaye, gaadhibaan wadaayo, shaashadda maba eegaye. Haddii kale waan shaqaynaya.
Ninku waa ninka wey, waa ninka kowdhe.
Magaciisa maxaa la yidhaa ninka? De maanu magac lahayn?
Waxaa la yidhahdaa maxaa magaciisa ii sheeg bay leedahay, magaciisa maxaa? Boris miya? Bon miya?
Mooyo, garan maayo wallaahi aniga lafta baki malaa baki.
Leeyahay. Nooc camal bon.
Wallaahi walaalo.
Yuu la soo Yuu la soo jabhadeeyey? Ma xisbiga Wadani buu la soo jabhadeeyey marka?
Oo maba garanaysin miya?
Waa ninkii Baabullaahi baabuurka ballan qaaday weeye oo maanta ku wareejiyey furaha.
Ma Baabulahi baa gaadhiga wareejiyey mise Baabulahi baa lagu wareejiyey?
Baabullaahi baa gaadhsiiyey. Ninkana waa nin habar jeclaayo odhan jiray processes maxaa wixii sheeg, wixii ma fahmayay uu sheegi jiray. Laba yaroo qaylqayliyo ahaa odhan jiray gaadhi hala siiyo.
Gaadhi halaysi odhan jiray waxaa u lugeeyaa baaxtida u lugeeya odhan jiray.
Waan garanaya, okay, waan gartay.
Markaa baabuur lahayba gaadhi siiyo tuu gaadhi u ballan qaaday, ku yidhi gaadhigaa anaa bixinaya buu yidhi, oo maanta guddoonsiiyey gaadhigiiba hadal keenayba.
Okay, waan gartay. Dee hadduu gaadhiba helay gaadhiba helay
Ma wax weyn gaadhigu wuu yar yahay yaa.
Markaa ma gabadhna maan ugu darnaa dee? Maxaa hadhay? Maxay doonayaan markaa?
Naa walaal, gaari
Taas dagaal baa ka bilaabmay oo
gabadhu ma fahansiin, aan fahansiiyey, waar aan fahansiiyey Xamsow. Gaariga walaal Baabulaahi baa sidiisa u siiyey, may maqashaa? Laakiin isagu laakiin dowladdu berigii hore macaaridka waxaan kuleeyahay wuxuu ahaa reer Wadani buu ahaa walaalo. Hadduu ahaa wuu la soo jabhadeeyey, in badan buu la soo shaqeeyey, laastii ugu dambeysay dadkii waayey buu ahaa ina xil la siiyo. Maalin walba social mediaha uu soo fadhiisan jiray, dowladdu wuxuu ku codsan jiray inay dee wanaajiyaan walaal, ilaan way ku guuleysteen xilkii, soo ma aha? Waxaan ku leeyahay maanta iminka Baabulahi baaba u gorto ku yidhi war dee iskaga hadh malaha dee markii uu waxba waayey dee caybuu bilaabay turiyasaan u malaynayo. Markuu caybuu bilaabay kadibna waxaa ku yidhi Baabulahi baa ku yidhi anaa gaadhi ku siina ku wanaajin abti malaha idin waxa dhalay baan malaynaya Garxajis, anaa ku wanaajinaya gaadhi ku siinaya bal laga aamo. Marka gaadhigii kuma faraxsana, gaadhigii kuma farxin, wax ka weyn buu doonaya walaalo, malaha meel shaqo kale inaa la wanaajiyo, maadaama in badan uu la soo shaqeeyay xisbiga, ma garanaysaa, Wadani, oo ina meel wanaagsan la geeyo. Markaa wiilku wuxuu igu leeyahay waa nin waalanoo la geyn maayo. Ana waxaan ku yidhi hadduu bas idila markuu idila shaqaynayay nin caadiya waa, markii damba miyuu waashay baan ku yidhi, maxaa ninka meel fiican u geyn weyday? Ana inankan waxaan ka yara fahmay inuu dhinaca yahay maxaafidka. Markaa saas umaan u qaato, waxaan yidhi dowladda maada haddayna dhegeysanaysa inta inaan u marino inay wanaajiyaan ninka walaa. In badan buu ka hadlay social mediaha walaal, uu ka hadlayay saas intaa u weeyaan.
Haddii gaadhi la siiyey inuu horta ku samro bay ahaydoo waxay Soomaalidu ku maamaadaa hunguri wax reer Xamarka waxay dhahdaan hunguri wax ka weyn la mariyo wuu dilaacaa. Marka haddiiba gaadhiba uu helayba inuu intaa alxamdulilaystu gaadhiga intuu sii iibsado, hadduu doono kaash hadduu u baahan yahay uu kaashba u bedesho, kaashkiisa suuqa la gala bay ahayd. Dowladdu dadkii badanka la soo shaqeeyey, magaranaysan, wax la soo qabtay, nin walba wuxuu yidhi anigana waxaa la siiyo, anna waxaa la siiyo, anna waxaa la siiyo. Marka dowladdu qof walba waxba uma hayso, dowladdu qof walba ma qancin karto. Marka qaar badanoo waxaan arkay qaylinayo xitaa social mediaha ka caytamaya oo dowladdu sidii aan rabnay way yeeli weyde leh oo caytamaya. Marka hadda waxaan reer Somaliland dhibaatadayna haysataa waxa weeye isbedel doon baynu ahayne, oo waxaan doon moodaya dee in isbedel doon la rabay oo dowladdii hore in la bedelo la rabay oo dalka dagaaladan ku socdaa ka dhamaada la rabay, oo dee isbedel doolkii markii la helay ummaddu inay iska raaxaysato iska shaqaystaan bay haydeen. Ma garanayo waxaa dee dowladda loo soo doonanayo. Anigu waan la yaabanay ee qof walba raba inuu dowladda wax ka helo. Waa waalidey, waa waali. Adduunku sidaa uma shaqeeyo. Looma taageero dowladda inaad wax ka hesho. Dowladda waxaa loo taageeraa inuu isbedel dhaco. Xisbi kasta dadka taageeraya, dowladdu dadkeeda iyadaa wadata la shaqaynaya, dad gaara iyadaa soo urursata oo la shaqeeya. Wixii intaa ka baxsan dowladdu waxba uma hayso dadka. Dadku waxa weeyaan afkii baa ka weynaaday, Kulmiyaa dadka laaluush baray oo dadkii shicibkaha ku shaqaystay oo iswada dila yidhi. Kii caytama waxoogaa yaro lacagabaa loo dhiibo ummadda ku caayo. Dadku afkii baa ka weynaaday oo waxay barteen laaluush iyo balanbal iyo silic baa la baray dadkan. Deetana dowladdan wixii bay ka rabaan ay Kulmiye ka barteen bay ka rabaan, mana ka helayaan. Dowladdani cidna ma laaluushayso, cidna isku diri mayso, cidna isugu afka isu gelin mayso, lacag isku siin mayso. Marka ummadda ha barato inuu xisbigii hore la rido, xisbi kale dalka qabsadayoo dowladnimadii isbedeshayoo systemkii hore wixii laga bartay aan systemkan dambe aanu shaqo ku lahayn. Dadku waa inay bartaan. Qofkii caytamaya dee isaga jirtaa ee shaksiyadda iska xumaynaya af caytama ninkiisu ku yaal baa layidhi. Sharaf cunun buu ka qaadaya qofka dee caytama ee yidhaha waxbaa weliba hunguri ku caytama, waxbaa la isiin waaye ku caytama. Shaqo taga walaal, shaqo taga reer Somaliland oo shaqo taga, suuqa gal oo shaqo taga ilmaadalaya oo dowladdu ha idiin shaqayso, dowladnimada ha ka shaqaysa oo aqoonsiga ha raadisa, faraha ka qaada dowladda. Waan ka baxa.
Aan halkaa iga sii Hambaasow.
Ku soco.
Waaye, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, ninka Hambaase qolkas kale iyo ragga halkaa saaran iyo hablaha sharafta leh iyo inta hoos inaga dhegaysanaysaba aad baan u salaamayaa. Marka ku xigta, horta niyow waxa wanaagsan in waxa laga doodayo marka hore la fahmo. Meeshan wax allaale wax laga doodaaba ma yaalaan, waaba simple ba. Anaa idiin sheegay siday simpleka ku tahay. Dadkan bulshadan reer Somaliland waxay barteen dowlad iyo system ku shaqaynaya qabiil iyo hebel baa i xiga iyo hebel baa ila soo dhintay iyo hebel baa isoo garab taagnaa markii aan doorashada ku jiray iyo hebel baa maalin ii codeeyey ee gacanta ii soo qabto xilkan ii saara. Waxaasay dadkani barteen.
Shacabka reer Somaliland waa wixii systemka looga dhigay ee layidhi dowlad weeyaan. Wixii meesha way ka baxeen. Dadku system dowladeed oo nidaam leh oo aanay hore ula qabsan baa u cusub. Dabeetana wixii waxay ku noqonayaan surprise. Wixii wax fahansan ee dowlad iyo si siday u shaqaysa fahansan mooyaane, dadka wixii juhla ah ee aan system dowladood wixii loogu soo sheegay inaanu ahayn ee imikuun la tusay dowladdii caadiga ahayd, waxay ku noqonaysaa surprise iyo u qaadan waa. Marka ninkan odaygaa iyo gaadhigiisa anaa idiin sheegaya. Ninkani wuxuu ahaa raggii applicationka dhiibtay. Meeshan horta sidaad moodaysaan maahe. Haddaad doonayso inaad shaqo apply garayso, positionkeeda dowladdaa soo bandhigta. Nidaamkii dowladeeda caadiga ahaa baa lagu shaqaynayaa. Positionkaasaa bannaan baa la odhanayaa oo dowladda ka bannaan. Positionkaa, halkaa position ee bannaan waxaa apply garaynaysa 300 oo nin ama 400 oo nin oo positionka u tartamaysa. Nin waliba CV-giisuu dhiibanayaa. Ninkii CV-giisa laga arko inuu u leeyahay aqoon iyo cilmi positionkan bannaan ayuunbaa position kaa helaa, ciddu doonaha ka soo jeedo. Soomaali Maxamed ciddu doonaha ka ahaado, as long as uu yahay muwaadin Somalilandera, CV-giisina uu u saxan yahay oo uu u update garaysan yahay oo uu shaqadii takhasus u leeyahay oo ay cilmigiisii hore iyo aqoontiisii hore iyo waayo aragnimadiisa ka muuqato, bes ninkaasaa hela positionka. Ninka aan inaadeer gebgeble ah ee isle maalin baan codeeyey iyo maalin baan meel ka muuqday iyo maalin baan Cabdiraxmaan Cire isku barbar sawiray baan position ku helayaa, horta waxaa waa laga yimi oo imika ma shaqeeyaan. Is nidaam dowladaysan baa ayaa meesha ka shaqeeya. Calaayo kulli xaal, sheekadu iyadoo gaaban, ninkan raggii wuxuu ka mid ahaa position wasiir buu adigu xilkii imika ma saxayo, laakiin waxbuu apply gareeyey. Rag badan oo kale la apply gareeyey oo iyaguna CV-gooda dhiibtay. Raggani wuxuu ka mid ahaa dee raggii la dhacay ragga kale ee positionka waayey, CV-goodu uu qancin waayey, ma garanaysaa, positionkii iyo wixii ay u tartamayeen. Sidaas automatically ayuu dowladda xil kaga waayey. Khayrkii baanu wax la qabaayay keligii maaha, rag badan baa iyaguba sidaa u hungoobay oo dee rag ka cilmi lihin oo kaga habboon positionkii ay doonayeen la siiyey. Intaa inuu ku qancay ahayde wuu calaacalay oo sidii kumuu samrin oo raganimada kamuu raacin. Nin inadeerkiya baa ka naxay oo yidhi, "Inadeer, anaaba gaari kuu iibinaya, aad masaariif ka raadsatay ee istaji oo shaydaanka iska naar." Gaadhigaa arrintiisa hadduu xun yahay uu jajaban yahay iyo hadduu brand new yahayba, adeer inuu ka hadla ninka la siiyey xaq umaba lahaba. Waayo cadaanku waxay yidhahdaan "Beggars can be choosers." Qofku hadduu dadka wax weydiisanayo ama uu gacanta hoos dhigto dadka ama uu leeyahay waxa lay taro, maba laha option, choice maba laha. Wixii la siiyo inuu ku qancunba meesha taala. Laakiin inuu ka hadlay iyo inuu yidhahdo birtanaa maqan iyo taayir baa banjaray iyo meeshanay xagtini kaga taallaa, waa waxa weeyaan waa dabdarro iyo nin waxaanu lahayn oo aanu ummadda u dhiiban raadinaya. Waxa weeye ninkaa sheekadiisu intaasay ku dhan tahay. Meeshan waxaan arkayay maanta iyadoo qolo lasoo furtay oo sheekada yare gebigeeduba simpleka sidaa oo ahee iska gaabanee waxa lala wax ku dhex jira baanay jirin, reer loogu tumbaraacayo qolalkaas baan saaraayo. Uu nin fadhiya habara walihi uu meesha inan ku soo shabahay oo uu yidhi qolka inan soo fur, laakiin uu ninku ujeedada watay dhagax jabiyaa la yidhaahdaa. Halkaa inantaa farxiyey weygooda wuu saarnaa, reerku ka caayayay, cid allaale cid u dhaafina ma jirin. Nin foosta ah oo habar jecla ah oo la garanayo Musa Abakorana way soo qabteen. Waxay yidhahdeen magaca G36 ka soo qoro oo adiguna halkaa ma garanaysaa ka jiibi. Akhlaaq xumada noocaasaa ka socota meesha. Nin habara walahoo dhagax jabiyo kolley waadna dhegeysanaysaa, waadna maqlaysaayo, adigoo qarankii dhammaa ka soo cararay oo taariikh xumada weligaa iyo allahaaba aan ma garanaysaa taariikh wanaagsan meel ka soo gelin oo Isaaq waxaan ceeb ahayn iyo caydh oo tii wixii horeba marka laga yimaado indha badana iyo howlo oo dhan marka lasoo dhaafaba tii maanta.
Meesha wax kale laga hadlayay, maxaa kaasi ninkaaga weynidee?
Bal muud gal.
Annagaa saarane.
Inaad muud gal, hadalka anigu markaygaan qaadanayaa dee waxaan doonaan ka hadlayaa.
Ninka Meeshiisa maad ku caydi marka meeshan dee ninka maxaad ku caayaysaa?
Meeshiisa waa meeshii.
Inaadeer sidaas yaa inagu inaadeer.
Inaad reeshu meel iska caytamaya, Xamsow.
Hadal baan wataa.
Inaad meel walba waa la isku caayayaa.
Meesha markaa qolkiina markaa moqol caya markaa anagaa saarane.
Walaala, qolalkoo dhan baa la isku caayaayo. Imika ha ka dhigina cayda wax cusub ee inankana wax weyn mu odhanina qoladiina reer hebel.
Muxuu markaa qolada usoo qaadayaa, walaal?
Ha damqanina imika, ha damqanina, ha damqanina, ha damqanina marka runta laydiin sheegay.
Ani xamsaan soo koraynaayo ah naagtaadan faqfaqalaynta.
Ha damqanina, ninka hadalka uga bax. Maxaad la damqataan? Maxaad la damqataan oo wada boog la noqotaan?
Naa maxaa lagaa damqani? Qabxada iyo qabxadu dhashay.
Waa afdheertiin dadka idinka ugu afdheera ugu cay badan, dadka idinka ugu afdheera ugu cay badan. Ninka hadalka uga bax. Ninka hadalka uga bax, anugu dhaline. Fuck, waxa wada damqanaya dadka afdheera ka cay badanna adduunka ma jiraan dadka. Haddana waa siday u damqadaan marka Soo qaado war hadal Ku socon.
Waa caadi. Nafaqay waa caadi in adeerteeda oo iska yara maaragtay yara kululaatay oo iska yara calootay bay ahayd, laakiin waxba ka soo qaad malaha hadalkeedu. Waa in adeerteen weeye, iyada iyo adigu isku mid unba aniga xaggayga ka teen waxay igu tirahdana.
Waxbaba maad odhanina dadkan isqaadinaya, waa dad isqaadinaya.
Maya, wax alaala Nin dhagax jabiye la yidhaahdo la wada garanayo habara walaba ilaa maanta qolka inantii halkaa run iyo raad qolkeeda saarnaa, inantaasi way hadlaysay. Dee habluhu hadday faraanqa ka hadleen waxay doonayaan ka hadlaan, anagu gabadh gabadh baa u joogta, laakiin nin baa halkaa saarnaa, anigu waan saaraa qolka. Inantu hadalka imay ogolayn, wuu hadlayay ilaa maanta, reer buu caayayey. Markii dambaan isidhi hadalla waaba lay tuuray oo dee qolkii waa laygu xidhayba intuu reer ku socday oo dee magaranaysaa uu ilaa maanta caytamayay. Marka waxa weeye ninkaasow adigu dee anigu waxaan kuleeyahay iskaa nin habara walaa tahay, haddaad taariikh ku faanayso, haddaad wax sheeganayso, ilaan waa lagu yaqaanaaye oo dhadiga Isaaq baa tahaye. Intaad adigu iskaa qol usoo furato waa lagu garanayaa dhagax jabiyow. Dee adeer reerka ka ballaadhiyo, dabeetana markaa haddii lagu jawaabi waayo waa la arkayaa. Laakiin intaad marba inan soo iska soo, maxaa reerkan ku salliday inay habla iska soo horraysiyaan? Ilmaada rayaalow habara walay, anigu midhkan idin weydiinaya, wallaahi waa su'aal. Halkaa nin habara walahow soo qabso oo balse waa-aasha ceebna maaha, cayna maaha, aflagaadana maaha, waa waxaa ummadda u muuqdee. Inaad ilmaada rayaalow waxaan aad dumarka iskaga soo horraysiinaysaan maxaa la yidhahdaa? Miyadan rag ahayn? Miyadan kaftami karin? Miyadan cayda u adkaysan karin? Miyadan wixii afkaa ka soo baxeen in idinku yidhaahdo rag dulqaad u leh oo intay qoslaan iska dhaafi kara miyadan ahayn? Maxaa ay idin dhibaysaa kaftanku ee dumarka isaga soo horraysanaysaan? Social mediahii waa tanoo ma soo fariisanaysid adigu, inan baad odhanaysaa qolka inoo soo furan caytame. Xaggan kale wadankii waad aragtaayoo hablaha raggii afka goosanayo ka soo horeeya. Maxaa idinku salliday ina dumarkun iska soo horraysiisaana idinku rag u noqon weydeen? Dhadig iyo dhadigu dhalina calaa sagaal waalidkiin ku yaale. Ilaan ceebtiinu annagana wayna qabanaysaayoo magacii baa nala sheeganaysaanoo maanta 500,000 oo jeer haddaanu Daarood ka soo guulaysano oonu gebigoodaba soo baabi'ino oonan inan ka reebin, ceebtii adhigtee naga hadhi mayso ee dhul badane ee ay Muuse Biixi fihiimo quuje iyo Raxmo yar hubkiisii iyo wixii uu hayaba ay kasoo rogeen, ee isagoo ordaya oo kabna laalaadinaya kabna gacanta ku sito uu afka naga soo galay. Nimankaa ayaa tihiin in adeer wax allaale waxa ku wanaagsan tihiin irbad duub ma gelisaan. Dhaloon yahay dhankiina Isaaq looga soo dhacay buu yidhi. Dhaloon yahay dhankiina Isaaq looga soo dhacay, irbad duub ma gelisaan, afkuna way idin dheer yahay. Iminkaaba dhaar xoogle iyo dhiiri barateen. Haye, wixii qarniyo ka hor la sheegayay ayaa maalinba maalinta ka dambaysaanu halkaa ka arkaynaayo ka muuqda akhlaaq xumo, jilicsanaan, istubidhnimo, dadkoo afka lagala soo gelayo, dumar layska soo horraysiinayo, rag wada jilicsan aan mucaarad xitaa si wax loo mucaarado garanayn, tuumbo uun afka ku jiro markaan tuumbadii ka jarayna dabeetana wada waashida oo meel allaale meel ay marayaan baan isgaranayn. Halkaasaa lasoo fadhiisanayaa: "Muusow yaad nagaga tagtay, Muusow yaad nagaga tagtay." Suldaankii baa ooyaya, kii shalay toole kursiga ka degayaan ee laabta garaacan jiray ee nalahaa libaax baanahay ayaa isaga intuu dumarka isdhex taagan nale ayaa halkaa kale ha ooyina, anna waan idinla ooyayaa. Nacdal baa idinku taalla idinkiyo hooyadiinba ee akhlaaq isu yaala. Haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi basar baa laydin samaynayaa. Halkanna waa laydinka saarayaa social media, runtaa laydin sheegayaa, waxaad tihiin baa dadka loo bandhigaya, ummadda Soomaaliyeed baa laydinku qarxinaya, laydin fahansiinaya. Wadankiina 50-ka sannadood, 50-a, 60 ama 70-ka sannadood ee soo socda nin habara walihi wallaahi inaanu kursiga fuulayn. Wuxuu yidhi ninkii ogaadeen, wuxuu yidhi dalkaa nabad ahaan jiray markuu daadahin jiray duqooda, wuxuu yidhi duqoodii horaa lagu ogaa inuu dan qaataaye, dalkaa nabad ahaan jiray markuu daadahin jiray. Idinka adeer duqiinii horaa lagu ogaa inuu dan qaato. Dalkana waxaa laydin dhibayaa marka nabad ay timaado ee wadanku cagaaran yahay ee roobku si fiican u da'o, waayo waxaad tihiin dad nugul oo nabadda yaqaana. Intuu dalku sidan yahay ee qalqalaasaa ku jiro ee dhibaatadii aa keenteen iyo jabkii aa soo dhigteen aanu soo xalinayno ee Daaroodna aanu dhan unu soo kala dhacayno ee wadanka aanu sidiisii ku celinayno, kursiga waa ka maqnaanaysaan ee cadowga hareeraha ka fadhiya. Waayo maalinta laydiin dhiibo cadowgaa soo gelaya, Barciyo Hargeysaa cadowga kusoo daynaysaan, kudaafada iyo kudaafadu dhashay ee jilicsan tahay. Waar waxaan in adeer halkaasaan u dhigayaa ninkaa dhagax jabiye waxaad ku tidhaahdaa haddaad adeer halkaa saaran tahay soo qabso, baaster iyo baaster ku dhalay waanad saarayn soo maaha, inan dambe oo reerkiina ah ha soo dirin. Kalab iyo kalab ku dhalay, nacalla adig iyo hooyadaa iyo dhadiga tahayba ku yaale. Waar ku socda.
Waayahay, Najaxay soo dhow Najax, ma ku soconaysaa Begsow, ma joogtaa?
Hadlaa yar mala hadla, hal kelmada ma idin weydiiyaa? Ya waree ambasa.
Maxaad leedahay?
Ambasa Africa ya.
Ku soco.
Ha inaadeer, horta Muuse ha nagaga tegan, maxay ka dhigan tahay? Afka waa fahmi waaye. Intaa un baan idin weydiinaya, mud baan gelaya.
Adiga in lagu weydiiyo soo maaha cidda tahay?
Ahaa, aniga Isaaq baan nahay.
Yaa ka tisaab?
Habar Yoonis.
Markaa maxaad fahmi weyday?
Muuse ha nagaga tegin.
Waayo, si waa laguu sheegayaa. Najax qofkay ugu qoran tahay, waayo Najax Maxamed. Najax ma joogtaa? Waa laguu sheegayaa, kelmadda waa laguu sheegayaa. U sheeg Nafaqo, ma joogtaa? U sheeg, ku soco.
Waxaa soo hanaga tegin.
Waxaa tii
Muuse hanaga tegin may hayn. Muuse anigoo hadlay.
Yaa seexday? Waryaa, dadka ma habeen bay u tahay? Ma habeen bay idin tahay? Annaga hargalay noo tahay. Maxay dadka seexday? Muuse waa nagaga tegin, maxay tahay?
Dhegeyso, ku soco abeer, ku soco.
Ha.
Nafaqo, ku soco. Qofkii seexday waan tuuree. War habeerarta khadka ka xun. Farxa ma joogtaa? Farxiya.
Haa.
Ku soco. Muuse.
Maxaa ka socdaa? Maxaa iga dambeeyey?
Weydiisay.
Maxaa iga dambeeyey?
Inan baa su-aal la weydiisay, su-aashaas garan mayno.
Maxay tidhi?
Bal weydii, ku noqo, maxaa tinahay su-aashii?
Muuse ha nagaga tegin, Muuse ha nagaga tegin baan fahmi waaye. Muuse ha nagaga tegin.
Muuse waxaa nagaga tegin.
Dee naaga ku ooyana, maalin naaga ku ooyana. Muuse waa nagaga tegin, Muuse waa nagaga tegin. Marka Muuse ma meel buu dejiyey oo maaragtaye guryo loo ii kama miyuu lahaa? Muxuu lahaa Muuse?
Wallaahi caawa macal Muuse garan maayo.
Wallahi adkaan.
Muuse keebuu ahaa?
Ku soco, ku soco, ninka la yidhaahdo Duhurow, ku soco Duhurow.
Haa, maynyow, inadeer, waxa weeye kolley kelmado badan bay taariikhdu qortay oo ay ka qortay reerka Habarawal. Kelmadda imika intaasay ka dhawaajinaysaa ka mid bay ahayd oo yaad hanagaga tegin ma ahayn, yaad nagaga tagtay bay ahayd. Weligaa lama duwo hadalka hanagaga tegin.
Anaa saa u qaatay hanaga haa, dee waxa adigu isku mid miyaanay ahayn?
May, hanagaga tegin macno kalay samaynaysaa markaa haddii saa loo dhigo, laakiin yaad nagaga tagtay.
Saasaan sheegaya, maya, saasaan sheegaya anigu, saasaan sheegaya.
Wareere, nimankan isu lacamlaynayaa dee waxaa meesha dee Muuse wuu tegey dee cad baa joogay, cad kilmaa ka hadashaan joogay.
Muudgal, muud ay ii soo dalac, ii soo dalac hambaasow, kan ii soo dalac, kan koray, kan nacalaa isagii hooyadii kabaro. Maxaad iiga turtay niyow?
Waxba ka hadli maayo, waxba ka hadli maayo, ku soco niyow, ku soco ruqaasaniyow.
Inaad ii soo dalacday ahayd wallah.
Inaad barna caawa inaan ku dalacnay, ku soco adigu, iska nafis meesha ku dhex meedho.
Kan maxay ahayd? War inaad maxaan kaga nafis? Aniga ma nafis baan u baahanay, nin Garxajisaan ahay. War anigu maya waxaan
Hawshaas iska qabso, iska daa, cidin soo mayna kale.
Ha ma muxuu ahaa waxaan mataqaanaa niyow, kelmadahan kelmado badan oo qormay baa ahaayeen. Waxaa ka mid ahayd kelmadda iminkaan idiin sheegayo, yaad nagaga tagtay ayay ahayd kelmaddu, yaad nagaga tagtay. Markaa dee maxay ahayd, macnaheedu waa la fahmayaa. Ninkan Muusa lala hadlayaa, laleeyahay dee xaggaad nagaga tagtay, maantaanu jabnay uun bay ka dhigan tahay. Dee maantaanay waxba noo waxa weeye waa
Malaa soomaynaan gaadhna dumarkii hore odhan jiray baa marka raggoodu dhinto. Allahaad kumay cunayey, haad kumay cunay.
Saasay ka dhigmaysaa, ha, saasay ka dhigmaysaa. Waa meeshanu eeg, annaguna wallahi annaguna adduunka oo aan adduun ahayn ayaa waxaanu lahayn. Hadda Soomaaliba gabay may aqoon, Soomaaliba dagaal iyo dhiba annaka mooye cid kale may aqoon. Maalintaanu lahayn xagga iyaga haweenkan ka odhan hoogay geerida. Bal hadda eeg, waa intaas oo kun oo qarni baa laga joogaa maalintaanu laabta garaacanaynay.
Aanu lahayn annaga xitaa kuwa naga dhintaa ayaanan ka nixin. Aan xagga iyaga haweenkan ku odhan hoogi geerida, ma garanaysaa? Maantoo 2025 lagu jirana dumar iska daaya, raggii baa aragtaanoo barooranaya oo kule waan idinla ooyeynaa dumarkii. Maani mucjise Ilaahay ahayn. Haddaba jileeca noocana ee maaragtay muxuu ahaa, aniguna adduun wallaahi anigoo yar oo ciyaala, been ma sheegayo, xitaa kaftan maaha wallah, ayaa waxaan maqli jiray Sacad Muuse waa weliba eeg, xitaa Habar Awal maaha marka la iswada raaciyo reerkan anigu gaarka u maqli jiray anigoo yaroo ciyaala, Sacad Muuse waxa weeyaan waa naagaa Isaaq, waa dhadiga Isaaq. Hadda wallaahi anigoo yaroo ciyaala oo aan qabiil waxba ka aqoon oo aan ilamka qabiiliistaan ahay iminka, oon xitaa qabyaalad aqoonoo anigu cid aan uga baxo Soomaali aan garanayn, ayaa waxaan maqli jiray Sacad Muuse waa dhadiga Isaaq. Inta halkaas saaran badankooda way soo maqleen, waa dad waaweyn kelmid ah.
Haa, waan maqlay. Teeda kale diyaarada, haa wallahi waan maqlay. Teeda kale anigu markan yaraa waxaan maqli jiray aadaa ku haystee Hargeysa haddaad tagto nimanka Sacad Muuse diyaanaday marsadaan iyo dorlofaada gaariga xagga hore u saarantaa la dhihi jiray. Talabaada la
Ku soco, ku soco, ku soco, adigu dollaray siitaa siitaa banaafaadkaaba ka galo.
Haa wallaahi waxaan maqli jiray, anigu reer Burcaan ahay, waxaan maqli jiray haa marka Hargeysa la tago nimanka reer Hargeysa qoladaasi way iscadeeyaan.
Waar nafaqa meeday? Nafaqa maxaa riiday?
Nafaqa gaadhay wadaa khatar ka xumaayo waa soo noqonaysaa. Ku soco, ku soco, doolar ku soco.
Haa, nafaqadu midii dilaysa miya? Waa yara baqayaa. Marka waxa la yidhi
May may may.
Haa, mid laygu yeedhayaan mooday.
Sidii waxaan dhimanayn, sidii waxaan dhimanayn waxa wey.
Haa, marka waxa wallaahi Burcaan anigu aan ka imiye waxaan maqli jiray nimanka maaragtay hadda Ciise Muuse maa, Ciise Muuse waa libaaxiye weeyaan, walaalaha ku darina. Kuwan halkan degan dhinacan kale waxaa la dhihi jiray haa markaad halkaa tagtaan raggooda uunsiga shitaan, maxay diyaanada iyo doornoofaada ismariyaan camal way isyara ruxruxaan waba iscadeeyaan baa la dhihi jiray. Anigu wallaahi waxaasan ka aaminsanaa haddaan qurbaha imina, qurbaha haddaan imina markaan reer Shaqo Saxaaq sideedda isku didi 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 isku gee, Ilaah baan ku dhaartay, Nairobi aan kasoo dhoofay, niman ka xun oo ka xun oo ka xun Sacad Muuse waan waayey. Niman ka xun waan waayey Sacad Muuse. Waryaa hadda ka horba waxa dhacday Nairobi nin iyaga ah iyo gabadh baa isqabay Isaaqa kale ah. Shil bay galeen, shil bay labadii qof isqabay galeen, waa laba reer kala duwan. Markay shil galeen inta ninka reerkood baa Nairobi yaalay, intay carareen labadiiba gaarigii baa la dhacay. Intay carareen anu horta halkaasaan reerka kusoo nacayba 20 sano ka hor baan soo nacay oo yar baan reerka nacay. Intay carareen oo ay u tageen ayay walaala gabadhii oo dhaawaca oo gaarigii saal addoonta uga soo saartay intay inankoodii soo qaateen ayay inantii halkii kaga yimaadeen. Waxaas reer Shaq Saxaab may noqon karaan? Ilaah baa idinku dhaariyey, ma reer Shaq Saxaaq bay noqon karaan? Adiga gabadh oo kula dhalatay oo inadeer tahaya oo dhiiggaagiya oo markaad wadan addoomeya joogtid dhiiggaagiya, ma intay waayeelkaagu meesha tago oo gaariilo nala ridna gaari nala dhaco, waayeelku intay tagaan bay meeshii kaga yimaadeen? Ka sheekee, inankoodiina way soo qaateen. Reerkii kala yaacee gabadhii bay soo qaateen, waa laga furay. Anigu halkaasaaba horta ku soo nacay reerka xaasidnimada. Waan la shaqayn jiray ilaa wadaad reer shaqo saxaanu Burcaan ka imi, Burcaan ka imi oo Habar Jeclana isdilayo, Habar Jeclana dad isugu nabcayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay Habar Jecle meel kaaga tegaynin. Meelaha iskala shaqayn jirnay Amxaaro mooyaane, Amxaaro mooyaane. War aniga xabashigaaba xataa ii qaatayba markaan wadankan joogo xabashiga. Wallaahi oo bilaahi Habarawal waxaan leeyahay Sacad Muuse ha isku didin, Habarawal ha isku didin. Sacad Muuse iyo Amxaarka xun ee hilibka qaydhinkaa cuna, wallaahi aniga Amxaarkan qaadan lahaa. Waayo dhe inaanay nixinba maba naxaanba. Bismillaahi racla reerka cadaawdnimada ku jirta. Maxaa loo yiri reerku waa reer geli hore qadeeyey? Maxaa loo yiri lacag bay lahaan jirin inuu dadka maaragtay
Kow qadadeede.
Sheerku waa bagaajoonaya dee, maba qadeyn bay baan ku leeyahay. Maxaa loo yiri de way qadeeyeen? Dadku markay dhargaan ummadda Ilaahay way u fiirsadaan oo way eegaan dadkaasi waa xataa markay kula shaqaynayaan. Naa wallahi biladhaa waxa ceebahooda iga daa weelka hataa Allah.
Yaa walaal, waxaan ku waxaas waxaan diidaya, naag baa beri aniga guri laygula soo guri aan guri baan laba qol kireeyey beri.
Haye.
Deedna inan baa aan ilmaadeernay baa kusoo hoystay beegsimee.
Haye.
Dabadeeto inan ree Sheekh Saxaaq imika waa ciddaama odhanayeen.
Haa.
Ayuu ninku soo guursaday.
Haye.
Dabadeedna inankii bay dakhartay 3 habeen kadib arooskii.
Haye, naagtii baa dakhartay uu guursaday.
Haa, san yaabo gabadhu inanka maxay ku dakhartay?
Haye, cuntay ku dishay maa.
Subaxii baan idhi maxaa dhacay? Dee habeenkii waan ku kala guntaday. Subaxii baan idhi maxaa dhacayo? Sayti makarooni baa madhay.
Waa dadka haye.
Yaa.
Ku soco, ku soco.
Makaroonihii
Haa, ayaa dhammaaday.
Ayaa dhammaaday bay tiri.
Makaroona madaxa lagu qarxiyey. Xareer xamar.
Waraalo cadar baa lagu dhuftayoo makarooni baa madhay baa lagu dakray.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Aniguna in adeerkay baan guursadayoo caruur u dhalay, maasha Allahayo. Weligay maxaynu cunaa maan odhan iyo maxaad ma siinaysaa, xataa alaan ma aqaano irsiqa Ilaahay inuu bixiyin baan aaminsan.
Makaroona lagu qarxiyey.
Yaa.
War waa
Inuu risiqa iyo Allaha awoodda le bixiyo keliya ayaan aaminsanahay.
Salaamaya.
Oo aan cid wax bixisoon Ilaahay ahayn aanay jirin.
Waa run, Cabdiraxmaan.
Waan yaabay, waan muraara dilaacay. Inanka walaashii baan deedna u yeedho san ku naayaa gurigaygu cidlu yahay, weligayba qof kama kirayne. Inankii gabadhi way dishay, haye maxay ku dakhartay? Waxay ti makarooni baa madhay.
Niyo laakiin waan ka yaabay.
Hadda weligay ma arag nin iyo gabadh isqabays dilaya. Ayniga aanay wallahi inaanan kala qabanin iyo gabadh isqabays dilaya. Labadan qof Ilaahay baa isu geeyey.
Dee wax kale baa la isku dilay makarooni.
Eeg hadday soo eegde, ninkaagu wixii Alla kuugu soo dhiibaad ku leedahay, ma waxbaad u dhiibatay mise hooyadaabu dukaan u hayay?
Maya, maya, wixii uu helo
Wixii uu helo ee uu daacad kuuguya ka qaado, hadduu ku khiyaanay isagiiyo Ilaahay.
Haa.
Soo maa haddii aad fahmi weydo, war walaalow ina kala kaxee, nabadgeliyo.
Waa
Laakiin waxaa suuliga inta la cuno suuliga lala gelayo laba qof oo bili-aadmiya isku dila, weligay Allahi maarag.
Oo ku dakhar qodbaha lagu talo.
Oo uu dhiig baxa Ilaah rabbigiigu ogya, raxmaanka Ilaahay baa iga hadlinaya.
Waan ka yaabay cidda wallahi gabadha anigana cidla kaga imaadan cid.
Inantii waa inaan gaarana kugu ridiye, waxaan gurina u doon mar dambana anigu makaroona madhiyo xaama maqli kare gal jikado wixii madhay soo eego inaadar iiga gee u keen.
Ha waran.
Dee markiiba inantii tiri dee eeg, marka meesha aroos baa la kariyey, aroos baa ka dhacay, ducaa la kariyey, dee raashinkii wuu raacayaa.
Haa, u raacaya, u dhamaanaya doolar.
Waa sooriya dee, u baxayaa dee, waa sooriyo.
Oo inta iyagu dad casuumeen oo ay cuntadii dhammaatay ayay ka ayay
Inta dadkii la casuumay oo la duceeyey oo la baadhiyeeyey oo aroos
Farxiyaay, ma ninkaa la dilay mise gabadhaa la dilay inaade?
martida Cuntay ayaa 3 cisho kadib ay makarooni madhay, raashinkii kale wuu yaalaa hadday
Hay, ma ninkaa la dilay mise gabadha?
Yaa.
Hay, ma ninkaa la dilay mise gabadha?
Dee gabadhi baa ninkii dakhartay. Markaan idhi war maxaa lagugu xadnaa ninka ku dakhartayna, waxay tii makarooni baa madhay.
Inna lillahi wa inna aad iyo aad soo dhow waxarow, waxarow soo dhow.
Kole way la garanaysaan dee qofkaasi halkuu ahaa.
Inaga daaya sii wadine. Waxar waxarow soo dhow.
Ilaahay oo iimaanka aanu dhaawac naga soo gaadhin. Waar waxba in hadalka ugu daalinine, naagti waan iska raro haddii doonto way maqlaysaa, ay maqasha dee maxay ka khuseeya naagti weli ninkii wuu qabaa muu furine. Ciidda wax laag bay dhashay, waana ina adeerkay ninku big bay tidhi wareerka reer Cabdiya big baa la yidhi. Naagtii horta habeen markii wax walba loo keen reer guba bay ahaayeen, waa layga raray, walaa xawla walaa quwata. Waxay la tagtay ma garanaysaa halkii dee, ma garanaysaa haa magaceeda dee ayay la tagtay dee.
Ware aad baan ii salaamayaaye. Aad baan ii salaamaya. Baalkii kale waa la bologareeye, garan maayo wax ku dhacay. Dadka meesha saaranna garan maayo. Qolkaagana ammaan maahe dadkii war bareefadooda gala. Meeshuu la isbologareynaya xoogaa baan saarnaa, baalkii waa laga xidhay.
Aad iyo aad soo dhow. Wadano garaac.
Abaasow.
Wadano garaac.
Shaashada garaac, shaashada garaac. Daniyow Waxaana sheegsheegaysa inaan arkayay ilaa maanta waa iska ciyaal xaafo turturku waa iska soconayaa, shiidkuna meel fog kama imanaya, meelahan dhadhowgu joogaa. Laakiin dee inagu inaanu u jawaabnay waxa ma aha. Kolley habluhunbay khusaysaa, xagga hablaha ayuunbay khusaysaa. Odaygaa ee dhuhurna waxaan leeyahay, dee adiga dhagax jabiyey waan idiin golaynaynaa, diyaar baan idiin, bal ninkii u yeedh, ninkii u yeedh. Dhengadana de waad gaabinaysaa, in dhengad dheer qaado oo tii diir qabka ahayd.
Dhagax jabiyey ma raadiyaa? U joogaa.
Haa, diirqabkii, haa, diirqabkii dabada u qaba dheh. Dabeedna labadiina kiin lala caseeyo mana arki doona.
Dhagax jabiye raadinaysa.
Bata. Haa, marka hablahana waxaan leeyahay hablaha ku filaada. Dee dagaalkana waa la iclaamiyey, suldaama saldanadii baa iclaamisay, dee waa la soo dhaweynayaa. Axaddaad u qabatay miyaa?
Dagaalku waa xadda wey.
War maxad Axaddaad u qabatay koo ninku afkiisu gabadee, inkastoo ka gacantiiba fiicnaa.
Wey. Dagaalku waa xadda niyow.
Kaa gacantan diyaar u ahayo, kaana halkan ka bilaabayo waan garanaya.
Dee haa, miyaad dee daalkii gaadhigii dheeraa maad wadin ood sii dhex marin ood soo dhex marin, kolba laba xagga dambe kusoo xidho dee.
Oo mid aragtay, Ilaahay bay igu og inaan anoo banka qool caday qaar ku rabaystay ku tusaa wallaahi.
Waa ninka muxuu ahaa meesha fadhiyey, Habar Awal dhagax jabiyey, dee halkaasuu inaa maxay ahayd ilaa maanta reerka aflagaadeynayey, reer buu ku socday af, ma garanaysaa? Markii la isyidhi anigu meeshaan saarnaayo, markii aan isyidhi u jawaabnaa, inantaa Farxiya Calina waxa xuntay inantii qolka.
Waa dhuurow, miyay maqlaysaa?
Sug inaad sug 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 inantaa.
Dee kaasi qol dumar ee kaasi inaad rahay taayir baan odhanaya, kaasi qol dumar buu ku soo gabaday. Qolkan waa qol nin, hablaha hoostaa la geynayaa, nin iyo nin baa tihiin. Dee durmaha dumarka inama qaadaysa ilan golayaashoodii oo qol hableed ku wada dhex hadli maynee. Dee golihii ragga waynu joognaa, golo raggaa loogu yeero.
Waan degay Anigu waan degay ku socda hoos.
Anigu eeg, anigu ninkan adigu ma ninkan hambaasaad leedahay? Markaa waa qolkiisa, waa qol dumar, waa ninkan. Anigu hambaasaan qolkiisa fadhiyaa, dumarkaasi ilbiriqsi bay ku degi karaan.
Waanigaa degay baan.
Maaha, war imika maa sheegaya qolkii caawa, qolkii caawa sheegaya.
Yani qolkii caawu leeyahay qol dumar inaad ugu tagta may ahayn buu leeyahay miya macnaha?
Dee haa, qol dumar inaad ugu tagto may ahayn, waayo halkaasuu dee saldhig mooday in la ilaaliyo laga tuuro oo waayo war dalkii haddaad eegta way.
maya maya taas inaad maya markii hore Waa dood markii eeg may kumaanaan qaadan meesha, ninku meesha wuu fadhiyey, anna waan fulay oo dood caadi oo iska kaftanaa socotay oo gaadhigaasay ka hadlayeen, annaga gaadhigan lahaa war gaadhigan dowladina ma siinine, dee baabaag ninka siiyo, kaftan bay sheekadu iska hayd, ma garanaysaa?
Qolka amba waa tegey soo maa? Qolka amba waa tegey.
Haa, kaftankaasay iska hayd sheekadu, kaftankaasaan isku turturaynay. Ninkii markiisuunbuu intuu ka soo baxay muudkuunbaabu ayuunba anigana muud lay saaro, deetana hadal bay tidhiyo, dabeetana reerkii hadday maxay ahayd baabuu markii hore ka xidhay madaxweynaha, maxay ahayd sidan iyo sidan, ma garanaysaa? Markan isidhi, markan ka soo baxay meeshan isidhi, maxaad meesha dumarka uga hadlaysaa ku dhe, ama dee adeer caadi mayg baynu qaadanaa meelina geena. Inantii baaba aniga igu soo booday oo madaxa dhulka igu dhufatay. Siday inantaa Farxiyana kelmad bay tidhi oo iyadana qolka way ka rogtay oo way saareen markii hore. Markaasaan fahmayba meesha in dee aanay siyaasad iyo waxaas iyo ma iska reeruun meesha looga tuumbaraacayo, anna waan iskaga soo degay marka.
Markaan magacaaga arkay, adigana ku arkay, ninkaa kale wax magaca igu qoran yahay oo inacaayana arkay, naag bay igu soo sheergaraysay, ma garanaysa? Anna maan hubsane, rudhiiba waan soo qabsadayo. Dabadeetana ninkaa kale dhagax jabiye laleeyayna hadalkuma isagu muu hadlin dee, laakiin waan garanayaa meeshuu joogay inaan wax khayr loo fadhiyin.
Haa, marka tagtay bay ahayd markan, laakiin waxa ma lehe, waan meelahaasaan ka qabanayaa, waan arkayaa isagoo meelaha marmaraya dukaanka dhexdiisa.
Maogtahay niyo ma xamilayaan, maogtahay waa dadkan waa dad iska masaakiin oo ma xamilayaan.
Ma qaadan karaan, haa.
Haa, laakiin inagu dumar shaqa kuma lihin, shaqadeena dumar maaha.
Dumar Dumar, dumar, maya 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 maya, dumar dumar niyow.
Waranbada dumarka waxba kuma falo, juuquma idhaa.
War dumar niyow, annaga xagga iyaga
Kuluu balaa uma dalaco qof dumaradan.
Annaga xagga iyaga dumarka, anagu Garxajis markanu naynaayar dee dhaqan baanu leenahay.
Yaarana raggaan isku tiriya, naagu way ka fasax aniga inaan de midaan gacanta la helo ma sheegin.
Annagu maya, inaad ere waanu dumarka ixtiraam baanu haynaa, sharaf baanu haynaa. Inantaa ta Habar Jecle qolka soo furatay caytamis iyo ta muxuu ahaa Habar Awal iyo ta Soomaali Maxamed caytamaysaba anagu sharaf iyo karaama.
Boqol kale ma Habar Jeclaa?
Ciday doontaba ha ahaatee, inantu ciday doontaba haatee, qabiil kastaa kasoo jeeday, inan qol soo furatay oo nacaayasa haddaanu aragno, kaftan un baanu sheekada ugu bedelaa oonu la qoslaayo, dabeetana wixiiba iyadaa iska ilowdaa. Laakiin anagu dad Dhegeysatee.
Hadda waxaan u baahanay boqol iyo labaatan 120 inanoo hepatitis B-ga intay iska tallaalaan casarkii tallaaba.
Horta dhegeyso, inaad dhegeyso. Anigu imika haddaan meeshaas soo galo oo aan arko inan garxajisahoo qol u furan yahay oo reer ku socotaa, Luuqaan kala hadlaa, waxaan ku dhahdaa inaa erdeg waxaan iska soo xidh.
Waa qalad.
Xitaa public Xitaa public inaan kula hadla ma jecliye, waxaan dhahdaa ka jooji baan ku dhahdaa.
Waad hagaagsantay.
Waa laga Ama ha lagaa khaldanaado ama ha lagaa saxsanaado, waxaan ummadda magaca iyagii baad meesha joogtaa, adigunbaa ceeb inoo soo jiidaya oo lagu odhanayaa gabadh reerkaasaa caytamaysa.
Waad hagaagsantay inaad. Inaad caydu maxay qabataa?
Inaad sug, anigu wallahi waxbaan runaan sheegaya. Saasaanu nidhahnaa anagu ma awoodi karo wallaahi inaanay damiirkaygu isiinaynin inan garxajis ahoo qol intay soo furatay reer caayaysa, adiguna intaad soo barbar fadhiisato u jiibi, wallaahi inaanu damiirkaygu isiinayn.
Waa liidnimo, waa dhimasho.
Haa, waxaan ka jecelahay oo raganimadu ku jirtaa intan anigu qolkayga soo dilaacsado, cid allaalo ciddan doonaya inaan ka xidho, markaa ninkii reerkiisa difaacayaa soo fulo waxay yidhaahdeen. Markaa dhaqanka noocaasa inaan anagu ma lihin. Kuwa imika nacayaya ee tolka kale ah baanu leenahay inaadeer sharaf iyo karaamaanu ku haynaa, gabadh maxay ahayd akhlaaq iyo karaamo lahoo dhaqan wanaagsan laba.
Gobonimo, gobonimo.
Marka waxa weeye hore inoo wada inaa ninkaana waynu isheli doonaa, waa dukaanka dhexdiisa boodbooday mar un baan banaanka kaa heli, hablaha dabadoodana waa laga soo bixi doonaa.
Waa caanka, waa sidaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin dagaalka ragga iyo ka dumarka waa kala laba. Idinku shaqadiina qabsantahay, qaybta dumarka idinku qaabsantiin dee haddii ay maaragtay xaaladdu idinku xaggaas la idinku hadlaynaya, laakiin annaga dumar iyo waxaa shaqo ku aniga inantii caawa qolkeeda waan tegey, imay caayin, way soo dhaweysay. Iyadii hablo kaloo dee qolka yimaado badan baa joogay markaa.
Dee shimbiralaaya adiga ku caaya.
War Habaas habaasoo bisad madow xagga hoose fadhidee.
Baas waa shimbiralaaya.
Miyaad aragtaa bisadaa madow? Bisad madow xagga hoose fadhidee.
Mombasa waa shimbiralaaya, shimbiralaayana lama caayada.
Bisada madow xagga hoose fadhida maad aragtaa?
Nebsidan waan ka hadlaya.
Xagga hoose ka eeg, bisad madow fadhidaa.
Way fadhidaa, waan arkaa ee bilow weydiinayso.
Soo qabo, soo dalaacday bisada.
Maxamed.
Bisadaa soo qabo.
Soo saaran, soo ka saaran.
War ma bisadii kale.
Allah, dee tan maxaynu odhanaa deer? Tan waa tan waxba ma haysee. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Mayaa la wax siiyeyba?
Taas mayse, taas waa ku daysay mayse wallahi ka tee taas waa.
Mayaa la wax siiyey? Mayaa la wax siiyeyba?
Yaa la wax siiyey wey, oo weliba dagaal kaloo gudaha isku furay, faran kale isku furay gudaha.
Waa keenada ifahansiin.
Kow oday fow dhaqweyne, fow dhaqweyne.
Waa kee?
Fow dhaqweyne dee kor ka wado.
Ma garanayo.
Wareedhaha waxaan akhiran ku xidhnaa cid kasta oo aynu fahanno.
Waa ifahansiin, ifahansiin.
Fow dhaqweyne. Ninka fow dhaqweyne ku qoranta wey ee hoosta fadhiya.
War kaalay dee baad nin garxajisa ninka ku cadday hadalka.
Qolama tadira.
Yaa.
Qolama tirada.
Aro.
Ah.
Ma qabiilkaygaad ka rabtaa?
Ah.
Daanis barano ada marka hore sheeg, anaa kuu sheegaya qisada.
Isbarana maxay tahay? Jow.
Isbarana muxuu ka wadaa? Waa hadal xumaa.
Yaa.
Inanka maad baratid.
Oo anugu markaa ma kuwii loogu talagalay baan ugu talagalanay wallahi.
In adeerteennaa soo dhaweed marwo.
Mar way soo dhow.
Mar weydaysa soo dhaweyso, cidna soo dhaweyn ugama baahna, aad baan
Soo dhow mar waa naag.
Kaa qaadna in adeer sharafee.
Waa hablaha ugu ilaalinaysa markay xaaladdu adkaato difaaca gala weeye, markay kusoo ururaan maarata naaguhu.
Caawa maxaa haysaa?
Alxamdulilah in adeer seetiin.
Alxamdulilah, waa fiicana. Caawa manaadeedi kusoo reemsayna ade anagu ardaeede baga hambasa inaade inamadooda annaga noo dirac, inamadoodii annaga isku darajo ah waliyo bili.
Ya.
Markaasaan aaminsanay inaanan anigu naag la hadlayn haddii wax kasta inaan dilo mooyaane.
Maxamed, Maxamedna waaye Maxamed, Maxamed soo dhow. Abu salaam.
Waan dhoweyn adeer ruma.
Inaad khayr soo dhow.
Alxamdulilah, inaad waan dhowahay, warkii waaya.
Nabadee qabnaa, nabadii qabtaan.
Wallaahi sidoo kale inaad malabkaa daayay, maxaa haysaan dhankiina?
Wallahi maasha Allah, meed la socota waxaan ku hadlayno.
Dambe iminkaan idin soo galay ma maxaan la socdaa soo imika koowaba.
Ah, maasha Allah, inaad soo dhow.
Maxaa ka hadlaysa?
Maniki Dhulbahantaa?
Waar ma Dhubaanta may anugu waa Dhubaantaad ka sheekaysa, muxuu yahay?
Ah, okay.
Maxaad Dhubaantaad meesha ka filaysa?
Maya, nin baad u aragtay magaca Maxamed la u qoran tahay oo
Maxamuud, aniga Maxamuud lama yidhaha, Maxamuud baa la yidhaha walaa.
Aad iyo aad soo dhow.
Inaad waan dhowey, waan dhowey inaad wixii noo sharaf iyo karaamay, maxaa haysaan?
Gaadhiga halkaa saaran war ma ka haysaa xogtiisa, maxaad ka warhaysaa?
Halkee inaadeer?
Halkaa saaran.
Dee anigu maxaa ku dhacay gaadhiga markaa?
Ah.
Iga dabageed, dee anigu waan mustaqiim baan ahay oo waxa weeyaan iminkaan un baan isiri, iminkuun baa Ilaahay dee aan idinla kulmiyey, lakin kulmiyey.
Haye, qabiilkaa isweydiinaadeen xagga reer saxay daliya isweydiinaya.
Gaadhigan yara madow baad sheegaysaa? Abarisukool baan ku hadlayaa.
Dhulka naga galay, dhulka naga galnay oo soo garaaceen inaad ilaahay culim badana waa ku soo duhurow, soo duhurow.
Waraadha gaadhiga maanta horta ma waxa bixiyey Baabullah?
Haa.
Walaal waan arkay Baabullah yidhi maalin dhowtole kaftankii aan kaftanay oo kaa gaadhigii. Laakiin ninka weli far baa u taagan dowladda. Waxaa leenahay odaygaa naga wanaajiya, odaygaas Yuusuf hay nagala hadha, Ilaahay witiisa taa.
Waxaad leedahay waxaa loo dhiiba kale.
Wala waayo inaade.
Adigu waa cilaash, laakiin dee waa la qancinaya, waa la siinaya wax, laakiin iyo moodin nin qof shaqa loo diiday oo maaragtay la reebay iyo moodin. Adigu waa cilaash, nin cilaash weeye.
Aqoonyahan baa leeyahay buu yidhi, anigoo dadkana aqoon bay la waasheen mo.
Haye.
Marka aqoonyahan baa lahay buu yidhi, ninkii fuldowsarada qori jiray mashruucoodaan ahay baa lahay, anigoo ninka xitaa meel yar ha loo dhibo, wallaahi ninka waa nin fiican ya.
Dukaan yar loo furo oo dabakaayo yar, meel yar siyaarka ku iibiyo.
Almuhim wixii wuxuun ha loo dhiibo. Kol meel loo sameeyo isaga uu madax ka yara ahaadana. Nin kaloo habar jeclo isna hadlayaan arkay, wuxuu idhi halkii anigoo nimankaa Garxajiso waa gob buu yidhi, inaada idin halkana gawaadhi ba idinkula barayayaa buu yidhi. Kuwii horeynu soo saarnayna fartiina idin eedi bay nagu idhahdeen buu yidhi. Gob la garan waayay bay ahayd, wallaahi habar jeclada way garaabayaan.
Ma daliila jambaa ninkan isaa lahaa?
Aa wallaaha.
Haye.
Waa kaas direwan raganiyo gob la garan waayo la cidhib lagu hayay bay ahayn buu yidhi ninku.
Haye.
Markaa nimankaas way garaabay, qaarna fartiinaad eedi bay nagu idhahdeen dee magaaladaa laydinka saaray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waxarow, may hadlaysaa? Waxarow, waxar duurow, may maqlaysaa?
Aa, ku maqlayaa, ku maqlayaa.
Xoogay ku yar soco, insha Allah waan idaacadda waan xidhayaa ee axadda ballamayna insha Allah haddii la yidhaahdo.
Hay, ma wana waa sax, waaba iska dhamaatay. Anuu koley waxa waa odhan maaya, dadku baan sii salaamaya, adna waan ku salaamayaa. Dee iska sii xidh adiguna, habeen wanaagsan oo waan iska sii degayaa, dee ku socda idinku.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Haya.
Haa, Farxiya iyo Marwo iyo waxar intaba waan salaamaya. Farxiya, miyaad ku daraysaa?
Dee bis maarka waaye walaalo. Soo berritooda inoo soo furi maysa haddii ilaa ilaa beri bila camal baa.
War waa weyrax, war waa weyrax, nadal iyo nadal.
Waa weyrax ninkani dee, waa weyrax.
Nadal baa taye qisadii bishuda kale baanay jirin bilowday. Tii afka lahayd oo kala noqotay ka waran.
Magaca ma eegin be. Wallahi waa weyrax, aad iyo aad. Weyraxo, maxaad ku daraysaan? Isagoo niyo bal labadiina halkan soo labadiina qole soo reebay isku ballan arrinka waxooga ku jiraynaa. Haye.
Dee marwo, dee maxaad waayo dadkeeni kale waayo.
Marwo meeda? Marwo, Marwo ma degtay? Isku bal Marwo ma soo celiya.
Maxaa duur, maxaad inta duurna soo celi.
Ma iska dhamaatay intaas, waa iska dhamaatay. Ballanta waanu qabanay, waa hadda insha Allah dadka waddanka dagaalka galaya ha seexdaan, hore u seexdaan leniyo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo waa in habeen wallaahi la yaabaa beritoy, wallaahi bilaahi tallaahi yaa berri cidna la dhaafaynayo yaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wax Isaaq la yidhaahan weji u haynaa ma jiro horta, marka ogaadaniyo.
May saaqas kama haadana, laakiin arrimahan ka socota toga
Uma hayno weji, haay, weji uma hayno, tulnimo uma hayno, walaalnimo uma hayno.
Way dambeyn waataniyo.
Wallaahi inaanaan qaadayn baan kula haddaanu aragna xitaa imanka qaar daadsida oo Isaaqa inaanaan ka reebayn annagu. Colaad qaata, colaad qaata niyo, colaad bay noo ballana. Weeraxow, maxaad ka qabtaa?
Weerxow.
Waare weer.
Waar bali yar suga, meelaan istaaga dee baarkii ma deedeynaya, yara sugan yar qaylada ku baxsee.
Yaa mobilka naga baa dabul qaniyo hees baa noogu tuur la qar moogtay wacan. Yaa niyo kaay boorash ugu qoran taqaana, boorash ugu qoran taqaana, miday boorash ugu qorantay hoosta fadhiya boorash.
Soo qabade.
Hoosta u fadhiya.
Korka keen.
Yaa.
Xagga sare keen. Inankaa Maxamed ee tuurtay soo qabo buu kuley, bal soo qabo.
Maxamed oo soo
Inankaa markii dhowdaa tuurtay isbarana kulahay soo celi bal.
Nima saarabay, maxaa soo qabtaa? Ma tuurinaysaa degay?
Waa kan kule isoo celi, isoo qabo buu kule, soo qabo.
Kiisu kaa dhawey, kiisu kaa dhawey, isagaa dhacay, kool buu galay.
Maxamed oo guftiga kaale walaa.
Uu ka baxay, ma joogo niyo, hoosta ma joogo. Yaa xishood, xishood, xishood baaba jire. Waaba la isu dhuumanaya meeshan miya? Yaa aniguna warkayga Maxamed Maxamuud ba Maxamuud Biixi miya? Biixi Maxamuud. Yaa guddoomiye Farxi maqlaysaa? Ma joogo de, ma joogo ninka shiisaniyow. Waxay waa xidhaya meesha. Yaa.
Yar isuga baaso, yar isug.
Yaa meeshan adeer waa la isku ruqaansanaya adeer bilaahi wallaahi bun la islu maa kuniyo waaba la isku dhuumanayaabe, waaba la isu dhuumanayaa meeshan. Yaa.
Warhabaas aad baan kuu salaamayaa suldaan, adiga iyo suldaamadaba dhammaantiinba. Niyow halkan waxaan ku arkayay xagga hoose, waxaan ku arkayey inantii madoobeed baan ku arkayey Kaaha Nuura xagga hoose fadhiday goorahanba.
Waxay ilaashanaysaa sawirka halkaa saaran iyo bisadaa madoowa gaadhiga loo iibiyey. Mana hadli karto, mana soo fuuli karto. Xaafadahana way weerartaayo, xaggaa dambe yaaw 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 yooda ka gurtaa. 12-ka caawan halkaa hoosey fadhiday, mar keliya lama eegin moogta bisadaa madow ee ilka hala. Yaa bisadan madow ilka hala? Horta qolkaaga maxaa ku ballamiyey? Xagga hoosun bay fadhidaa, miyaanay xagga sare imanin? Miyaanay hadal?
Qaaqiisu baday bawti hoostaa la wada fadhiya, dad badan hoosta fadhiya.
Ha, markaa musharaxnimadii Baabulaahi iyo boqor sameeyihiina waa ku heshiiyey. Boqor sameeye halkaasuu iska joogaya, timaha caddaa bilaa nafaqada ahaa. Dee halkaasi hawshu maraysaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka dee hawluhu way isku fadhiyaan, dagaalkuna halkaasuu ka yimid. Isagaa kusoo gabanaya, waxaana isagaa ka dambeeya, shaararkan la soo bedelanaya isagaa ka dambeeya. WhatsAppka dee kii timaha caddaaba waxaan ku jira moogta, kii timaha caddaa ya kii timaha caddaa baa ku jira, ma garanaysaa? Odaygii timaha caddaa bilaa nafaqada ahaa. Kii bilaa nafaqada ahaa dee, kii bilaa nafaqada ahaa ee dacaska ee isku xidhan jiray kabihii xumaa iyo wixii silanaada ee malooliga siyaasadda aynu bixinay berigii. Ya malooliga siyaasadda, ya malooliga waxaa soo diraya ila isagunbaa hablaha iyo waxaa af yaqaana, inagu ma af naqaana hablaha. Habluhu sharaf bay naga mudan yihiin. Isagaa heblaayaa kusoo biirtay xisbiga, tanaa kusoo biirtay, tanaa ka baxday. Marka dhaqankaasa laynoo yimid maanta, dhaqankaa aad iyo aad bay u yaqaanaan. Marka waxa weeyaan isku dhoon, geedkan isku dhoonka lama taqaanaan. Dee dadka u hadlana waanu garanaynaa, oo dhagax jabiyey iyo niman noocaasa oo iyo maki bulletman iyo dad noocaasaba xaggaan ka hadla. Dad loo dili kara ma aha. Bisadan madow weelka ale xagga hoose fadhida xataa lafteeda reer looma dili karo. Marka haddii aadan dushii qaato oo maskaxdii qaato oo caqligii qaato oo ka ronaada dadkan, ka ronaada dadkan, waayo caqli kuma jiro, maskaxi kuma jirto, garan maayaan kaftan. Haddaad imika soo qabato, hooyadaa waxeedii bay ka bilaabayaan, hooyadaa waxeedii. Waayo kula kaftami kari maayaan, meel adag ka xiri kari maayaan, doodi kari maayaan. Imika 15 iyo dhaqaajeen wareedhe barakacayaashii hore deegaanka aanu ka dhignay iyo barakacayaasha cusub oonu soo dhaweynaa labadaba. Labadiiba israacay maanta ooyey, labadiiba ooyayey, rag iyo dumar baaday isku dareen moogti. Ya marka barakacayaasha dhul baan u samaynay imika, ayaan dhowaana hagaajinaya waddada usii sheegiba maaye. Dee barakacayaasha waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaa, waa deegaan waa ka dhigaynaa, laakiin ma kibri karaan, ismana dhaqaajin karaan. Miskiinkeena halkan saarana dee laba bolood baaba la siiyey iminka oo inuu Muuse Shiraaqle isaga laftiisu xaggaa ka macaaneeyey, Baabulaahina gaadhigii buu siiyey. Dee bariiskiisa xoogsado, xukuumaddan la Somaliland buu shaqaysaa, ma garatay baasow?
Aad iyo aad.
War ma garatay? Markaa barakacayaashin maadeerayaal inaad soo dhaweysaanoo ilaalisaanoo maxasta dhowrtaanoo biyaha siisaanoo raashinka u geysaanoo yar qalqaadaanoo meelaha u dhigtaan, dee waa iska caadiya, ha fogeynina. Waa maxas moogta, maxasta waa la ilaaliyaa. Maxasta ilnugul baa la idhahdaayo, ilnugusha aad baa loo dhowraa baasha haddii ilnugul tahay, maaragta.
Aad iyo aad.
Marka waa kaas. Maxaa haysaane kale? Warka keena.
Raggeedii baa yimi, guruuja yimi, guruuja soo dhow.
War waa kan guri, waa guruuje, waa isaga laftiisa waxbaa ku dhex ciyaaraya, kool bay ku wareerinayaan moogta.
Waa dhow.
Waa guruuja. Ilnugushi waa soo dhaweysano, dhul oo u ballan qaadeen, laba balood isku dhisaye yaa barakacayaasha cusbaa.
Niyo, waxaan idin sheegayaa wax muxubaa iyaan laydinka arkin. Waa in cid kasta waxa weeye wax isaaqnimo la yidhaa aasan iyo xabaashiisa qaada halka waxay meeshii la odhan jiray khayryada geeya, odayga macalafiisa halkaa ku guba. Cidna ha nabadgelina. Haddaa cidna haddaa waxa weeyaan cid walba surmi weydaan, idinkaa laydin surmayaaye. Anigu waxaas iyo nihnihdaa isaaqnimada meel baan ku tuuree, cid walba tuujiya. Haddaa cid walba tuujin weydaan, wallaahi bilaahi idinkaa laydin tuujinayaa. Cidna idinka nabadgelin, Carab yuu nabadgelin, Awal yuu nabadgelin, Habar Jecliyay nabadgelin, cidna ha nabadgelina. Macaa ayuub tunka soo qabto, dhoontoonka kusoo tuuranayo, cidna ha nabadgelina. Waayo meel walba waa laydinkaga dhigaya. Maxaa idinku yaa baase yaa quraarada jajabaya? Hooyadeed ha wasto xukuumaddu. Aniga saacaddaa laga bilaabo xukuumad baanaan aqoonin. Reer walba waa taayirka marisaan macala iyagii hooyadood iyo saaqa baa ku yaallaan, cid aydu dhashay taayirka maryaniyow. Cidna ha nabadgelina. Ninka waxaa isaaqnimo ka sheekeeya ay Garxajis hooyada ha wasaan kudniyo. Marka baasha niyow meeshan istaagaba niicdaa laga hayaa. Maxaa loo niicleey? Yaa loo niicleey? Aniga iga dulbood ninkii waxa weeye naga dheerow kalaab yahay.
Kalaabtu dhashay waxaan ku yidhi isaaq yar yaroo dhan dhan waa inay isu marisaan. Kalaabtu dhashay ee aan waxna tari jirin, haddana wax taraynin, horena wax u tari jirin. Xaggee adeer meeshan dalkan xaggeenu ka keennay? Qaaxaanu ka keennay adeeroo, qor nuur madoobaanu ku keennay. Nacala idinkii hooyadii ba ku yaal. Kalaab iyo kalaabtu dhashay adeer waxa la iskula dhuuqi maayo, dib la iskula dhuuqi maayo. Annaga Habar Jeclaa waxay nagu soo darsatay odayga geenya shaaxibane magudbaha ah ayay nagu soo darsatay. Maciid kale leedahay? Mujaahid kale soo sheeg oo Habar Jecleedahay. Kuwana maxay nagu soo darsadeen? Kii aanu jeelka kala soo baxnay, Cabdilaahi Khasaare, Cabdilaahi Khasaare ayna kudba ku khasaaray ayay nagu soo darsadeen. Kana sabaayaddu dubaayey, waa kii sabaayadda ku dubaayey dee dulcad halku maalinteebu lahaa. Odaygan mijaha dheer lee beertii Cismaan Dacas dhex fadhiya maalintu lahaa noo sheega dheh, meeshu soo galay noo sheega dheh. Ibraahim Dhegaweyne asagoo muruxsan oo qaawan xitaa qori aakaysidan ayuu gaashaamiyey. Waa kii halkaa fadhiyey guwa daalacya, waxa fadhiyey, waxa kudhi daalaca fadhiyey. Afar nin oo reer Baalaaba ayaa u yimi, afar nin oo reer Baallaa. Tollaayay buu lahaa 1991 maalintii laga soo dhacayay waddadaa Jarato. War ilmaada reeyal tol dhan reer dhan bay faqashiga haystaa, ila xoreeya, ilmaada reer ila xoreeya. 17 gaari baa halkaa kasoo booday. Maxay ku lahayd? Subeer Awal oo dhan laba gaari ku lahaa. Jidgooyin galaa la yidhi, labadii gaadhina jidgooyntii intay ka baxeen bay ayay dhex galeen, ayay xerada qaxoontiga tegeene, baashii cadcadays tegey geedka dheentaa la yidhi jidgooyin gala. Odaygeena dhuur casa, Ilaahay u naxariistee, iskorogada caslaaye Bahdeylo ayaa halkaa qolcaday kala soo cararay, Salaxley kala soo cararay. Waxaan ku yidhi kala soo cararay 50 nin, 50-kii nin baa jidgoynta halkaa sabanaysataa jidgoynta galay. Na Allah idinkii hooyadii ba ku yaal. Kalaabta kalaabtu dhashay jidgooyin baan u dirnoo labadii gaadhina xeradii qaxoontiga cadha ayay qaxoontigii bay ayay soo bilqayseen. War Hargeysa inta ciidan ka soo baxay jidgoyn u galaa la yidhi. Wallahi way ka baxeen oo billahi labadaa gaari bay ku lahay. Ina dhuudha casa halkaa galay geedka dheenta oo iskorogadiisa caseed wataa ayaa 50 nin oo sabane wataa halkaa geliyey oo gaadhigii soo maray siban lagu dhuftay. Hada la iskula dhuuqi maayo niyow, ma la iskula dhuuqaayo. Somaliland hooyada hooste reerka aragtaanba tunka qabta niyow, tunka qabta, Isaaqa yar tunka qabta niyow. Maxaa meel walba waxa ka furan qol niic haa jabnay hoognay wanaa la qabsaday waxayna baa la cunaya. Xaggee wax ku lahayn reerkan? Saddex waxaa jooga 3000 oo doorsada Hargeysa jooga, kulligood waa Sacad Muuse. Markaasaa la yidhi waa Oromo. Oromo halkay joogta? Oromo doorsata. Waar anaga ku oga injiyo oonyo waxaa la furtay dowarsiya, lacagta waaba laga xisaabiya dadka doorsada ee aynu Oromada moodayno. Saddexdii meel wada taaganba labaa Sacad Muuse, midna waa Oromo. Habeenkiina waa la xisaabiya, shirkado NGO ayaa ka xisaabiya lacagta oo shirkaday u samaysteenba. Dadkan sita waxa weeyaan lambarada ee Hargeysa ku aragtaan, saddexdii meel wada taaganba laba waa Sacad Muuse, midna waxa weeyaan Oromo. Ka Oromadaana iyaga lacagta ka xisaabiya habeenkii oo barjinsiisa ba la siyaaba. Hadduu soo shaqeeyo 50,000, 20,000 buu leeyahay, 30 kana shirkaddaa qaadatay, shirkadaa loo samaystay. Kalaabiya kalaabta dhashay. Annaga dhaqaalaha iyagaba la cunaya, hantida iyadaba la cunaya. Dekada Berbera, dekada Berbera waxaa kasoo dega maya waxay ku leeyihin miyaa taqaana? Noo sheega bal waxay ku leeyihin. Ma odagaa Oomaar cidaan hayn baa wax keenta? Odagaa waxaan hayn cidaa wax keenta. War ma keenaan gebiga sibir, ma keenaan oo jingad ma keenaan oo marmar ma keenaan oo electroni ma keenaan oo maryo ma keenaan oo kaba ma keenaan oo waxa weeyaan bagaash ma keenaan oo nacnac ma keenaan oo buskud ma keenaan. Maxay keenaan? Annagaa nala cashuuraa hantidayada. Maxaa laydka cashuuraa? Sida Hargeysana waa sideed degmo, sida degmo laba degmay ka leeyihin guryahooda. Ma waxaan dadka kale laga qaadin ba ayaa laga qaadaa? Bal noo sheega suuqan dhexe ee Hargeysa laga maamulo ee Waaheen ba lama idhaa, suuqan Shiraaqla la idhaa. Cidda bal 80% orodoo dhex maro, 80% waa Garxajisi. Waxa laga cashuuro ee halkee lagu soo cashuura? Ma dadkoodii dhintay baa la cashuuraa? Maxaa la cashuuraa? Wajaale orod soo eg, maxay ku leeyihin? Been la iskula dhuuqi maayo, been dambena wallahi inaan la iskula dhuuqan oo bilaahi. Reerka aragtaanba tunka qabtaniyo Isaaq yar yar karbaasha karbaasha kalaabta kalaabta dhashay. Ninkii iga dheernaha iga dulboodatay. Hadda balmay olosha Somaliland, Hargeysana anaa majority ah, Berberana tuubaana. Wallahi inaanu Ciise Muuse kulladayn oo bilaahi kulladayn. 6 saacadood ba 91 kaga 94-kii, 6 saacadood, 6 saacadood, 6 saacadood baa ayaa ku qabsan. Haye, Berbera ninka labaad baana, Burcana anaa majority, Ceergabana anaa majority. Meeshu Isaaq tagay bala noo sheego, kulligood bay isu geeyo. Wallaahi tuulooyinkaa kaga daba tegaya. Araabduu Balligubadle tago waa kaga daba tegaya. Sacad Musana hadduu Gibili tago waa kaga daba tegaya. Habar Jeclo idinkuna adeer haddaydaan nabadda ka shaqayn iyo waxaan ku uri Soomaalinimada, idinkana wallahi caynabaa idinkaga daba tegaya. Kalaabii kalaato dhashay, cidna la dhaafa maayo niyo. Harxaano ma qoraniyo. Dadka maxaa ka maqan? Noo sheega waxa ka maqan. Waar ku socda niyo, ku socda, meel baan galay.
Soo dhow difaac qara dhow.
Waa dhow, waa dhow, aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum. Waa ninkaa guruuta waa hadalkaa uu sheegay, waa dhab weeye. Axmed qalad kuma jirto markay tahay halgankii saasa wax u dhaceen, waa sax weeye. In badan baa beeni jirtay, hase haatee maaragta wixii riwaayad faafinaya adeerde waa laga horgeynaya, runtaana loo sheegayaa. Kelmaddaa dambe ahayd Berbera two baan ahay, Berbera two ma tiyada, Berberana one baad ahayd, waa taariikh weeye sidii loogu celcelinaya la samaystay. Marka waxaasoo dham laakiin waa iska soo dhamaanayaan. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Bal insha Allah waa waxaa meelaha yareegayga aad la jooga.
Aad iyo aad waya.
Ma kaa qaadnaynaada.
Haa, aad iyo aad.
Afka hadal uma baahnin aniyo gacanka hadal baynu u baahan iyo xiska celiniyo. Ka maqanay dadkan ma jiraana, waa layna doonayaa. Dee nin waxaa la yidhi gabadhaada doonaya inantaadu uma cuntantee arniyo waxa la iska celiya niyo.
Haye.
Waa madaxweynaanu naba annaga na gumaynaysa.
Way.
Nima gumaynaysa dee annaga madaxweynaanu no waa baryaba cerdiga.
Maxaa naga qalay madaxweyne Somaliland madaxweyne?
Iyo rag annaga quseeya annaga hadduu doono macaliyuu noqonba caawa laga bilaabo waxbaanu iska celina, cidna ka xishoon mayna annagu.
Waaba lagugu soo madaxweyne, waa lagugu soo gabanayaabe, waaba dhufays baaba lagaga soo dhiganaya ka hor.
War waa nalagu soo rawaxay oo waa waxa weeyaan odaygan wuu nooga daray, waa nalagu soo rawaxay. Waxaan iclaaminayaa dagaal isaaqayr yaroo dhan ka dhana, ninna ha u joojinina.
Wallaahi bilaahi tallaahi gidiga caawa waan la iclaaminaya cid ugu raxda waay.
Waar ninna ha u joojinina ow ninkii laga afweyn yahay adeer. Taariikh hadday noqotona tan iyo tii horeba adeer, aniga nin iga taariikh badanna ma jiro, nin iga waxa weeye mujaahid badanna ma jirto, nin iga fara badanna ma jirto, nin iga dhaqaalo badanna ma jirto. Dhaqaalaha Somaliland
Xabad iyo xeeladna cid igagama horeyso.
Adeer, dhaqaalaha Somaliland Hargeysu yaalla adeer. Shirkadii diyaaradaha ee dalka waxa weeyaan ugu weyninaanaa leh oo waxa weeyaan daalo leh adeer. Lacagta elektroniga ee lagu ganacsanaya wax lagu shaqaysanayana anigaa leh oo waxa weeyaan shirkadii isgaadhsiinta waxa weeyaan anigaa leh, waxa weeyaan tii dhismahana anigaa leh, tii sibir keenaysa iyo tii jinkada keenaysa iyo tii maryaha keenaysa iyo tii taydha keenaysa iyo tii waxa weeyaan kabaha keenaysaba intaba anigaa leh. Waxa kaargoogoynaa waa aniga, waxa weeyaan keena electronic waa aniga, waxa jingad keena waa aniga, waxa sibir keena waa aniga, waxa bir keena waa aniga. Soo sheega suuqa Hargeysa soo mara, suuqa leedahay Somaliland soo mara, soo orda, soo mara suuqa, bal soo tirakooba. Dekada Berbera taga, inta konteyneer soo degtay China iyo Taiwan iyo ka timaada China iyo waxaan ku iyo Malaysia ka timaada iyo Turkey. Orda inta konteyneer soo gasha dekada, maxaa maalin bay ka yihiin dee dekada, xamaalin bay ka yihiin hantida ayay waxa weeyaan Garxajis bay ayay tuurta ku guraan. Xoolaa dhoofiyana anaa dhoofiya, kalaab iyo kalaabtu dhashay waxa laga cashuuro bal noo sheegay Subeer. Odaygan Oomaareed daqiiqda dhacday keena ayaa u tijaara iyo ninkan Telesom looga qaaday cableka. Haddana waxaan leenahay Cabdiraan Ciro, odaygan meesha fadhiya, cableka Telesom baa lahayd, xaq bay lahayd, halkaasay soo jiidatay. Waxa weeyaan cableka caalamka oo dhan ka soo jiitaan buu ka soo jiidaysay halkaa iyadoo Berbere marinaysaba ayuu Kusiiraanyo yimi madaxweyne noqday. Dabeedna inta ni laga qaaday Telesom baa la yidhi inaa Siciido Jabuuti ka soo jiiday. Annagu sheer Jabuutiya ma rabno, cableka madaxa bannaane Telesom baan rabnaa. Ha laga qaado hadda, reedna ha laga qaado. Sigaarku keeni jira wallahi kotorbaanka, sigaarka fiinka la odhan jiro wallahi keeni jiray, isbinka sigaarka la odhan jiray ayuu bulxaarka kasoo kotorbaanka ka soo qaadan jiray gawaadhi reer oo laanguruusraa. Annaga ninkii sigaarka keeni jiray maanta in la yidhaa tijaarka inaa Siciid baa naga kaxaysateen, halkuu inaa Siciid nagu raacay? Meelu cod ka yidhi miyaa garanaysaa? Meelu hadal ka yidhi miyaa garanaysaa? Waxa weeyaan hanti meelu ku bixiyey miyaa garanaysaa? Hadal uu meelu ka yidhi ku taageeray in la daabshina waa ka yidhi xukuumaddan taageeraya.
Maalintiina Muuse Biixi gabadha u fadhiisanaya wejigiisaba igu horreysaan.
Waar isagoo laba laba Kaariyoole la hor fadhiista maqaaxi Jabuuti ayaanu garanaynaa. Ninka laba kaariyoole la hor fadhiista berigii halganka lagu jiray waxa lala xeeyay ma jirto, waa been wey.
Maxaa beenta laysugu sheegaya niyow? Beenta maxaa laysugu sheegaya adeerow? Farana cid iga fara badani ma jirto, hantina nin iga hanti badani ma jirto, tirana cid iga badani ma jirto. Haddaanan gumaynin baan kuri, aanan gumayn isaaq yar yar oo aanan godkay galaan baa ugu tegin. War inta reer Hargeysana waa isku filantay oo gebigaas waxa weeyaan Subeer Awal iyo Arab, wallaahi inta reer Hargeysa ku filan, inta Burcana waa isku filantay, inta Ceer Gaabana.
Caal hadday soo kaxaystaan jaqaaqdooda iyo jiqiiqdooda iyo winiiqoo iyo waxa lagu waxooda ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaarta cidagaliyo saxaaq baa ku
War aniga lo'dan aniga meesha farfadhida.